Sidee loo sawiraa isku dhisyada ay leedahay alcohol? Ciwaankeenna waay. Faham yaroo kaaga baahan yahay. Question A waxayna tiri waxaa sawirteen wax loo yaqaano 2 butanol. B waxaa lagu dhahay pentane 2,3 diol. C waxay ku tiri 2 heptanol. D waxay ku tiri 2,4 hexane diol. Midka koobaad aan kaaga dhaco. Ugu horeyn, si aan u sawiro, maxaa u baahanahay? Silsilada ugu dheer inaan ogaado waa but. But meeqa carbon inoo ahayd? Tirsabal meth eth prop but waa afar carbon. Afar carbon aan sawiranaya. Question A meeshaan ii dheh, waxaan sawiranayaa afar carbon. Afar carbon markaan sawirto, warkan meesha ii yaala muxuu leeyahay? Labo. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan OH ku dhegan ama alcohol ku dhegan. Marka numberingku meeshan kasoo, meesha doontid kasoo bilow. Haddaa rabtid dhanka midig kasoo bilow, saan usoo wad, ama dhanka bidix kasoo bilowba, saan usoo wad. Aniga hadda waxaan kasoo bilaabayaa numberingka dhanka iyo dhanka midigan kasoo bilaaba. Waxaan dhahayaa kow, labo, saddex, afar. Marka waxaan leenahaa kaarboonka labaad oo kan ah waxaa ku dhegan OH baa noogu dhegan. Kan ugu dambeeya saddex C, kan kalena asna saddex C. Kuwa dhexda ku jiro laba laba hydrogen C, kanna hal hydrogen uu leeyahay, maadaama hal gacan bes ay u bannaan tahay. Marka hadda two butanol qaabkana u sawirnay, meth eth prop but, OH meesha ku dheganta waa haysaa iyadana. Haye, intaas waa ila fahamtay. Question B ila fiiri. B maxaa lagu dhahay? Pentane kadibna 2,3 diol. Silsilada ugu dheer waa penta oo shan kaarboon leh, laakiin kaarboonkeeda labaad iyo kaarboonkeeda saddexaad waxaa ku dhegan laba OH ku dhegan. Diol. Fiiri meesha, si fiican iskaga fiiri. Ugu horeyn maxaan sawiranayaa? Shan kaarboon aan sawiranaya. Waxaan leenahay marka kaarboonka koowaad, kaarboon labaad, saddexaad, afaraad, shanaad. Numberinga meesha doontid kasoo bilow. Aniga hadda saan u fududeeyo numberinga, waxaan kasoo bilaabanaya dhankan: saddex, afar, shan. Kaarboonka labaad waxaa ku dhegan OH, saddexaadna waxaa ku dhegan OH kale, diol maadaamana la yiri. Kan saddex hydrogen C, kan kalena asna saddex hydrogen C. Kuwa dhexda ku jirto aanba lagu dheganaynba laba labo. Kan maadaama lagu dhegan yahay hal hydrogen C, kanna hal xaba C. Waa kanaada 2,3 diol pentane. Qaabkana u sawirna asna iga xisaabi: kow, labo, saddex, afar, shan. C aan ku geeyo. C muuqaalka jooji, kadib isku day inaad ka jawaabtid. Yaa meesha wax dhib badan ma yaalo. C waxaa lagu dhahay two heptanol. Silsilada ugu dheer waa heptane. Hepta, hepta, hepta maxay ahayd? Waa meth eth prop but pent hex hept. Waa toddoba kaarboon leh. Toddobadaas kaarboonka labaada waxaa ku dhigan ol, OH meeshaasi ku dhiganta. Toddoba kaarboon sawiro he: kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddoba. Toddoba markaan sawirto, kaarboonka labaad hadda waa kuu fududaynayaa numberinka. Haddana dhanka bidixaan kasoo bilaabaya. Waxaan dhahaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix, toddobo. Kaarboonka labaada waxaa ku dhigan lagu dhahay OH. Qaabkan aan ku sawirnay waa two heptanol. Kan waxaa siisaa saddex hydrogen, kana hal xabale iska sii, kana laba ku dhiji, kana laba, kana laba kale, kana laba kale, kan ugu dambeeyana saddex C. Haya, midka ugu dambeeyo D makuu daaya adiga? Aan kaaga dhaco si hadhowda u dhihinba waxaan wareerkaxay ahaayeen. D noo soo qor. D warka muxuu leeyahay? Silsilada ugu dheer waa hexa oo lix kaarboon leh. Lixdaas kaarboon, laakiin kaarboonka saddexaad iyo kaarboonka afraad waxaa ku kala dhegan diol. Shaxdu waa ila fahantay. Lix kaarboon aan sawiranaya. Waa kaarboon koowaad, kaarboon labaad, kaarboon saddexaad, kaarboon afraad, kaarboon shanaad iyo kaarboon lixaad. Intaas waa haysataa mo. Numberinga meesha dooneed kasoo bilowbo. Hadda intaan kasoo bilaabana waxaan dhahayaa kow, labo, saddex, afar, shan, lix. Markaan sidaas dhaho, kaarboonka saddexaad waxaa ku dheganaana la yiri OH, afaraadna sidoo kale OH ku dhegan. Bes, warkunoo dhamaada. Marka kan saddexdiisa hydrogen C maadaama gees uu jiro, kana laba xaba ku dheji, kana hal xaba le u banaan, kana hal gacan bisa u banaan, kan laba u banaan, kana gees uu jiro saddexa u banaan. Waa meth eth prop but pent hex. Waa kana marka two, cafwan, 3,4 hexane diol. Sawir alcohol haddii la yiraahdo, muhiimadda ugu horeyda waa inaa fahamtaa silsilada parentiga dheer, kadibna nambarada OH ay ku kala dhegan yihiin. Warka intaas waa bes. Maxaa kaloo meesha yaala lagugu dhibaa, shiiqow? Ciwaanka ixig waxaa la yidhahdaa physical properties of alcohol, astaamaha duuleed ay leeyihiin alcoholka. Waxaan kasoo tegay isomerismka, Sidoo kale waxaan kasoo tegay qaabka alcoholka loo diyaariya. Labadaas ciwaan wax macno lama sheegayo, marka adaan ku sii akhriso. The physical properties, waa astaamaha duleed, of alcoholisku are responsible, waxaa mas-uulka ah, to the hydroxyl group, OH ayaa mas-uulka ah, OH taasoo they contain, ay ku dhex jiraan. Some of, qaar ka mid ah, these properties, astaamahani ah, waxa ay yihiin: kow, physical state, xaaladda duleed, of lower alcohols, alcoholada yaryari, are liquids, waa dareerayaal, while halka higher members, kuwa waaweyn, with, oo leh, more than, wax ka badan, 12 carbon atoms, atamyo tiradood gaarayso 12 carbon ah, ay yihiin waxy solids, waa adkayaal oo jiijiidmaya, waxy. The boiling points, bar karkarka of alcoholisku, are higher than, waxay ka sareysaa, those of corresponding hydrocarbons, hydrocarbonada kale oo dhigooda ah midaana ka sareyso. The boiling point, barkarkarka, of alcoholisku increases, wuxuu la siyaadaa, with the increase in atom molar mass, cufka ama molecular masska haddii uu ziyaado, boiling pointigana way ziyaadaysaa, oo ama the number of carbon atoms, tirada carbon haddii ziyaadaba, asna wuu la ziyaadaya, direct proportional ku yahay. Standard saddexaad waxaa la yidhi lower molecular weight alcohols, alcoholada miisaankoodu ama cufkoodu uu yar yahay, waxaa loola jeedaa those having, kuwa leh, less than, wax ka yar, six carbons, lix carbon, ayaa ah completely, gebi ahaanba, miscible, waa kuwo ku milmaya, in water, biyaha, while halka higher molecular weight alcohols, alcoholada miisaankooda ama cufkooda uu weyn yahay ama uu aadku u sareeyo, macnaha maxaa ka wadaa, those waa kuwa having, oo leh, six carbons, lix carbon leh, oo ama more, wax ka badan, are not, mana ahan, soluble, kuwa ku milma, in water, biyaha. The solubility, milmida, of alcoholku increases with, wuxuu la ziyaada, with the increase in temperature, heerkulka haddii uu kordho, solubilitygana wuu ziyaadayaa. Waa ila fahantay. Falgalada ay sameeyaan alcoholka maxaa waa marka? Some common reactions, falgalada guud oo uu sameeyo alcoholku, waxaa lagugu qoray waa kuwaana. Kow, kuwan noocun ma waa soo koobaya. Combustion reaction oo sameeya alcoholku, way gubataa, combustion ay sameysaa. Maxaa dhacaya marka? Alcoholisku burn, waxay ku gubtaan, inay hawada, producing, waxay noo soo saaraan, carbon dioxide ay soo saaraan, and vapor water, iyo biyo uumi ah ay soo saaraan, and heat, iyo kuleel, that kaasoo can be used as, loo isticmaali karo, fuel, shidaal ahaan. Sidoo kale waxay sameeyaan waxa loo yaqaano oxidation ayay sameeyaan, falgal oxygen bay la falgalaan. Ma fahamtay? Alcoholka loo yaqaano primary alcoholka waa soo sheegnaye, are the first, ugu horreyntiiba ayagu, oxidized to, marka oxidation lagu sameeyo ama oxygen lagu daro, waxay isku bedelaan molecule la yirahdo aldehyde. Waa noo soo socda insha Allah, waa baran doona wuxuu yahay. Haddii haddana oxidation area lagu sii sameeyana, which are further oxidized, waxay isku sii bedelaan waxa loo yaqaano carboxylic acid ama organic acid isku sii bedelaan, ashita isku sii bedelaan. Waana noo imaan doontaa insha Allah carboxylic acid waxa la yidhaahdo. Secondary alcoholka ayaku marka oxidation lagu sameeyo waxay isku bedelaan ketone, uu noo imaan doonaa. Tertiary alcoholisku ma falgalaanba ayaku, oxidation reaction maba sameeyaanba. Falgalka saddexaad waxaa la yidhahda dehydration of alcohol, in biyo ka saarid, falgal biyo ka saarida la yirahdaa. Alcoholisku are dehydrated to form, biyaha ayaa laga saaraa kadib se u sameeyaan alkene oo laba dabarlayaal ah, when heated with, marka lagu kululeeyo, sulfuric acid marka lagu kululeeyo. Intaasna waa ila fahamtay. Maxaa loo isticmaalaa marka alcoholow? Waa kusoo baranaya. Maxaa lagu isticmaalayaa? Some common uses of alcohols, alcoholka isticmaalka guuda loo isticmaalo wax ka baro. Ethanol maadada la yiraahdo has, waxay leedahay, countless applications, isticmaal tirabeel ah. As solvent, waxaa loo isticmaalaa milo ahaan, for organic chemicals, kiimikooyinka organiga in lagu milo. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa as a starting compound, waa isku dhis asaas u ah ama lagu bilaabo, for the manufacture, waa samaynta ama warshadaynta lasoo warshadaynayo, of dyes, rinjiyada, synthetic drugs, waa daawooyinka, cosmetics, waa cosmetics ama waxyaabaha la isku qurxiyo. It is also, sidoo kale, a constituent of alcohol beverages, cabitaanada la cabana ethanol ku jirta la leeyahay. Ilaah hanuu soo dhaweyn alcohol iyo qashinkaas. Ethanol is used as, waxaa loo isticmaalaa, gasoline additive, waa waxyaabo lagu daro shidaalka. Gasoline waa shidaalka. Since, maadaama, it readily, si diyaar ah ama si degdeg ah, combusts, ay u gubato, to forms, ay u sameyso, carbon dioxide iyo water, with ayadoo soo with the release of energy, ayadoo ay soo saarayso tamar. Methanol aan ku geeyo. Methanol ayadoo is used as, waxaa loo isticmaalaa, solvent, mila ahaan, and sidoo kale antifreeze, waa walxo aan barafooweyn ayaa loo isticmaalaa, for car radiators, waa raayatooraha baabuurta, waa baabuurta baasha qaboojisa biyaha ku jiro, moogtahay? Biyahaas maxaa lagu daraa? Methanol lagu daraa, ujeedkuna yahay suusan biyahaas u barafoobin. Sidoo kale methanol can also be used, sidoo kale waxaa loo isticmaali karaa, fuel, shidaal ahaan, for cars, baabuurta. Methanol Is a useful solvent, waa mile faa'iide leh ama waxtar leh, useful faa'iide waxtar leh. And sidoo kale waxa uu yahay starting material, waa walxo aas-aas u ah, for the synthesis of plastics, in lasoo sameeyo walxaha caagadaha iyo bacaha. Iyo propanol kiimikada la yiraahdo, magaca labaad oo leedahay waxaa loo yaqaana isopropyl alcohol. Midani is waxay tahay the major component, waa qaybta ugu weyn, of the rubbing alcohol, alcoholka qofka marka la duraayo meesha laga duraayo lagu xoqaayo, rubbing alcohol la yirahdaa, waa alcoholka xoqitaanka loogu isticmaalo. Marka when goortii rubbed on lagu xoqo ama lagu tirtiro on the skin maqaarka, it ayadoo evaporates way uumi baxdaa readily si diyaar ama si degdeg ah, producing waxayna soo saartaa a pleasant cooling sensation, waa dareen qabow oo wanaagsan ayay soo saartaa. 2 propanol kiimikada la yiraahdo ayaduna is used, waxaa loo isticmaalaa, to clean in lagu nadiifiyo, the skin maqaarka. Goormee laakiin? Before medical procedures, ka hor procedureka ama nidaamka caafimaad, duriin ha ahaato ama qaliin ha ahaato, intaan lagu qalin ama intaan lagu durin ka hor isopropyl alcohol meesha lagu nadiifinaya. Sidoo kale waxaa loo isticmaalaa to sterilize, in lagu jeermis dilo, medical instruments, qalabka caafimaad in looga nadiifiyo jeermiska iyo wixii kale. Ethylene glycol alcoholka la yirahdo asna is the major component, waa qaybta ugu weyn, of the antifreeze, ee walxaha ka hortaga inay barafoobaan sheeyaasha. It ayadoo is waxay tahay sweet tasting, waa dhadhankeedu wuu macaan yahay, but laakiin extremely toxic, aad iyo aad ayay sun u tahay. Ethylene glycol maadada la yiraahdo is a starting material, waa walxo muhiim u ah ama aas-aas u ah, in the synthesis, waa samaynta, of synthetic fiber, waa dunta. Gaar ahaan dumuhu way kala duwan yihiine, nooca la yiraahdo Dacron waa nooc tayadeedu aad u sareyso waay, waa dun tayadeedu aad u sareyso. Glycerol kiimikada la yiraahdo ama alcoholka la yiraahdo asna is a triol, waa saddex OH le waaye ama saddex OH ayaa ku jirto. Used, waxaana lagu isticmaalaa, in lotion, waa kareemayaasha, liquid soap, waa saabuunta dareeraha ah, shaving cream, kareem waa kareemka lagu maxay ahayd gerka marka la iska xiirayo la marsado kale. It ayadoo is waxay tahay sweet tasting, dhadhankeedu wuu macaan yahay, laakiin non toxic, sun ma aha. Haddaa rabtid waa cuni kartaa maadaama ay macaanta. Maxamed saas ay dhihin ay dhihin. It is 3 OH group, saddexda OH group oo ku dhegani, form waxay sameeyaan readily, si degdeg ah ayay waxay ula sameeyaan hydrogen bond, dabar hydrogena, with water, biyahay la sameeyaan. That means biyahay la falgalaan. It ayadu helps waxay caawisaa to retain in dib loo soo celiyo moisture, waa qoyaanka, in those products, ee ku dhex jira productyada ama maadooyinka ama mataqaanaa ha noqoto saabuun ha noqoto ama kareem ha noqoto, kareem walbo ay ku dhex jirto glycerol maxaa waaye wuxuu u suuragelinayaa ama OH taasi meesha ku dhex jirto waxay retain ku sameynaysaa in la celiyo moisture, qoyaanka. Intaas maxaa nooga dhammaaday alcohol waxaa la yidhaaho. Asalaamu calaykum.